Iyadoo bulshada Beledweyne cabsi aad u xooggan ay ka qabaan daadad iyo fatahaado mar kale ku dhufta Beledweyne, ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ganacsatada Beledweyne waxa ay maanta si degdeg ah ay ku bilaabeen in carro-tuur ay ku sameeyaan goobaha ugu badan ee webiga Shabeelle uu ka sameeyo fatahaadda, kuwaa oo ku yaala gudaha Beledweyne iyo deegaano dhaca waqooyiga Beledweyne. Ololahan carro-tuurka ah waxaa maanta hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Cali Jayte Cismaan, waxaana maanta howsha ay ka bilaabatay kiliga Hilikeliya oo ka mid ah goobaha saameynta ugu badan webiga Shabeelle uu ka sameeyo markii fatahaadda uu geysanayo. Ciidamada qalabka sida, dadweyne badan iyo gaadiidka baalayaasha loo yaqaano ayaa howshan siyaabo kala gedisan kiliga Hilikeliya uga haya maanta. Ganacsatada Beledweyne oo horey gacanta ugu haya 530,000 oo dollarka Mareykanka ah iyo lacaga maamulka ay ku darayaan ayaa maanta howsha lagu bilaabay, waxayna gogolxaar fiican ay u tahay hirgelinta biyo xireen laga hirgeliyo Beledweyne si khatarta fatahaadda looga hortago. Qaar ka mid ah ganacsatada Beledweyne ee howshan horey ugu howlanaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka ay kaga mahad celinayaan sida howshan uu isugu xilqaamay.
Dhibaatadii markii ay naga baxday kadib waxaan galnay abaabul sidii aan fatahaadda wax uga qaban lahayn. Muddadii fatahaadda ilaa hadda la soo gaaro waxaan ku jirnay abaabul inaan maaragtay dhaqaalo aruurino oo dhaqaalihii aan ku bilaabi lahayn biyo xireenkaas aan aruurino. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna kaysiiyey lacag 130,000 inaan reer Hiiraan ka helno. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda oo nagu deeqay lacag 400,000 biyo xireenku nagu deeqay, lacag 530,000 aan rabnay inaan ku howlgalno. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad sannada 2020-ka ayaan bilownay kanaalkii ugu horreeyey oo la yidhahdo Helikeliyo, oo ugu badan oo ah midka ugu badan oo magaalada dhinaca maaragtay xaafadda la yidhaahdo Xaawad Kooshin, gaar ahaan deegaanka Kotimbo, biyo saa'ida sii jiray. Iyadoo aanba biyaha weynu fatahaadana soo gaarin ayaa waxaan go'aansan inaan keligaas wax ka qabanno.
Annagoo ah ganacsatadii gobolka iyo maamulkii, maantay waxaan waxqabad ka bilownay biyihii oo soo dhowaaday la'amnigeeda Hilakeliyo. Waxaan xiraynaa kanaalkii ugu weynaa insha Allahu tacaalaa. Marka waxaan haysanana yani mataqaan ninkii ugu horreeya ayaa sheegay lacag 530,000 ayaan haysanaa. Dowladda federaalka iyo ummadda kumeel ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa in shaqadan waa ballaaran tahay, ciddii wax la baxayso oo arrintan yani mataqaana waa arrin khayr ah, waa soo dhoweynaa insha Allahu tacaala.
Cumar Aadan Deeqow Baadiyo, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah guddi isku xilqaamay wax ka qabashada fatahaadda Beledweyne kusoo noqnoqota, ayaa tallaabadan ay qaadeen maamulka iyo ganacsatada Beledweyne soo dhoweeyey.
Maantana waxaan joognaa mataqaanaa meesha ugu weyneed Hilikeliyo. Shaqadana waxay u socotaa si mataqaanaa loogu talagalay. Waxaan leenahay intii mataqaanaa na caawisayna waa ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo ololahan carro-tuurka ah hogaaminaya maanta ayaa u mahad celiyey ganacsatada Beledweyne oo uu sheegay in naf iyo maal ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyne. Qaabka maanta howsha ay ku bilaabatay ayuu guddoomiye Jayte faahfaahin guud ka bixiya, waxa uuna deeqbixiyaasha, madaxda Hirshabeelle ugu sarreysa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si isku mid ah ugu baaqay in maanta oo bulshada Beledweyne ay wax qabsanayaan ay garab siiyaan.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatada reer Hiiraan oo wixii loogu deeqay ummaddaanee horena u kaydisay wax kalena ugu dartay. Waa u mahad celinayaa, waa mudan yihiin in loo mahad celiyo. Sababtu tahay adduunyadu waa naf iyo maal, naftaa qaalisan, maalkaa ku xiga. Ninka maal bixiyey naftiisiina taaganoo hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo bacadkaa ayagoo rabadaansan ay taagan yihiin, cid u abaalgudaysaa ma jirto. Allihii addoonkay u ahaayeenaa u abaalgudi doona. Hadday naftoodii iyo maalkoodii isugu dareen in ay ku badbaadiyaan ummaddaas, Ilaahayaa jise ka sii doona, Ilaahay jisaha ka siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leenahay shaqada shalay bilaaw ahayd, maanta haddana laba qayboodaan u kala duulnay. Dhanka Hilikeliya raggeennaanaa u soo duulnay.
Iyo ilaa xanibyo la dhigi doono qaybo kaloo xagga naga sii xiga, dhanka Qooqane, dhankaa iyo Waraaboolana marxaladdiisa xooggale berritay ay bilaaban doontaa. Waxaan leennahay birri birri uma baahnin, maantaan u baahannahay. Sababtahay birri waxaan ku sugnaa doonnaa Ilaahay baa ku caalima. War maantaan wax qabsanaynaa, maanta ha nala caawiyo, maanta ha nala caawiyo. Stateka Hirshabeelle madaxdiisa sare iyo dawladda Soomaaliya labadaba waxaan leennahay maantaan u baahannahay gacan. Birri waxaanaan u baahnay inaan maanta u baahannahay. Hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Hiiraan iyo kuwa kale deeqbixiyayaasha, meeshan waxaa ka soo socota xaalad bini'aadannimo. Waxaad birri i keeni doontaan macno nooma samaynayaan. Allaarmi maantaan wax u baahannaa maanta. Waxaan leennahay arrintan wax laga qabto.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.